Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa kusii siqaya koonfurta, iyadoo kooxaha fallaagaduna ay sheegteen in ay guulo istaraatiiji ah ka gaareen ciidamada dowladda, inkastoo dowladdu hadalkaasi ay dafirtay, waxaanay ku hanjabeen in ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa jilayaasha ama dhinacyada ugu waaweyn ee ka qayb qaadanaya colaadda muddada sanadka jirsatay oo ay ku dhinteen kumanaanka, qaar badanna macluusha ku riixday. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya. Ciidanka qaranka Itoobiya waa mid ka mid a ciidamada qalabaysan ee ugu ballaaran Afrika, waxaana tiradooda lagu qiyaasaa 140,000 oo askari. Ciidankeeda cirku waxa ay ku qalabaysan yihiin diyaarado dagaal, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay kordhiyey duulaanka ay ku hayaan gobolka Tigree. Ciidanka qaranka Itoobiya waxa ay leeyihiin khibrad dagaal, waxaanay dagaallo la galeen Eritrea, iyagoo sidoo kalena ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ciidanka Itoobiya u diray gobolka Tigree kadib markii uu ku eedeeyey madaxdii hore ee TPLF in ay soo abaabuleen weeraro lagu qaado xerooyinka ciidamada federaalka. Ciidanka qaranka Itoobiya waxa ay dhowr toddobaad gudahood ku qabsadeen caasimadda Tigree ee Maqale. Abiyna waxa uu ku dhawaaqay guul. Laakiin bishii Juun fallaagadu waxa ay dib ula wareegeen Maqale, waxaanay ku sii siqeen gobollada deriska la ah ee Cafarta iyo Amxaarada. Milatarigu ma aysan soo bandhigin tirada khasaaraha dhankooda soo gaaray. Jabhadda Tigreega. Kooxda TPLF ayaa haysatay isbahaysigii siyaasadeed ee ka talinayay Itoobiya ku dhowaad 30-ka sano, ilaa mudaaharaadyo iyaga lagaga soo horjeeday ay Abiy xukunka keeneen sannadkii 2018-kii. Bilowgii dagaalka, kooxda TPLF waxa ay lahayd ciidan aad u fara badan iyo maleeshiyaad si fiican u tababaran oo maxalli ah. Isku dar tiradoodana waxaa lagu qiyaasay 250,000, sida ay sheegtay hay-adda International Crisis Group, ICG. Waxay ahaayeen kuwo aad u adag, iyagoo hogaaminaya halgankii lagu riday xukunkii kalitaliska ahaa ee Itoobiya sannadkii 2091-kii, waxayna xadka kula dagaalameen dowladda Eritrea. Xukuumadda Abiy ayaa ku eedeysay gaboodfallo ay ka mid yihiin xasuuq iyo caruurta oo qasab lagu askareeyo. Bishii Juun, kooxda TPLF ayaa si guula ugu soo laabatay magaalada Maqale, iyaga oo kumanaan askari oo federaal ah oo ay sheegeen inay dagaalka ku qabteenna ku soo bandhigay wadooyinka magaalada. Dabayaaqadii bishii Oktoobar, weerar cusub oo ay qaadeen waxa ay sheegteen inay gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen magaalooyinka Desi iyo Kombolcha, oo ah laba magaalo oo 400 kilomitir oo keliya waqooyiga kaga beegan magaalada Addis Ababa. Hogaanka TPLF ayaa sheegay in hadafkoodu uu yahay in ciidamada Abiy loo diido fursad ay dib ugu laabtaan gobolka Tigree iyo in ay jebiyaan waxa ay Qaramada Midoobay u taqaano go'doominta dhinaca gargaarka ah ee gobolkaasi. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa ku goodiyey in ay socod ku gelayaan Addis Ababa haddii ay taasi sabab u noqonayso in la jebiyo go'doominta Tigree. Dagaalyahanada Oromada. Jabhadda Oromo Liberation Army, oo magaceeda loo soo gaabiyo OLA, oo ah koox kacdoon oo doonaysa inay xukunka ka turto Abiy, ayaa ku xirantay TPLF oo ku sugan furimaha dagaalka, waxaanay sheegteen inay ka taliyaan dhulka Amxaarada iyo Oromada oo uu ka mid yahay aag ku dhow magaalada Addis Ababa. Tani waxa ay la micno tahay inay carqaladayn karto waddooyinka ay caasimaddu saadka ku hesho. Afhayeen u hadlay OLA ayaa sheegay 3-dii Nofembar in Addis Ababa ay ku qabsan karaan bilo gudahood haddii aysanba toddobaadyo kula wareegin. Dowladda Itoobiya ayaa bishii May ku dhawaaqday in ururada TPLF iyo OLA ay u aqoonsan tahay argagixiso. Ururka OLA ayaa ka go'ay jabhadda Oromo ee OLF, oo ah xisbi mucaarid ah oo sanado badan dibadjoog ahaa, balse loo ogolaaday inuu dib ugu soo laabto Itoobiya kadib markii Abiy uu xilka qabtay. Waxaa la aaminsan yahay in tirada dagaalyahanadoodu ay kumanaan yihiin, waxaanay sheegeen inay u dagaalamayaan in aaya ka tashiga Oromada iyaga loo daayo. Oromo ayaa ah qowmiyadda ugu badan Itoobiya. OLA ayaa waxa ay ka dulmi tirsanayaan qowmiyadda Amxaarada, waxaana xukuumadda Abiy ay ku eedeysay xasuuq. Ciidamada Amxaarada. Askarta iyo maleeshiyada ka soo jeeda Amxaarada ayaa ahaa xulafada ugu weyn ee ciidamada dowladda tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Maleeshiyadan ayaa lagu daabulay deegaano ka tirsan koonfurta Tigree, waxayna qabsadeen galbeedka gobolka oo barwaaqo ah.
Halkaasoo qowmiyadda Amxaaradu ay u aragto in ay ka mid tahay dhulkooda. Sanadkii lasoo dhaafay, qowmiyadda Amxaarada ayaa ku laabanayay galbeedka Tigree, waxaanay qabsanayeen guryo iyo dhulbeereed laga tegay, iyaga oo wada olole ay dowladdu taageersan tahay oo uu Maraykanku ku tilmaamay isirsifayn. Amxaarada ayaa ku andacoonaysa in tobannaan sano ka hor galbeedka Tigree laga boobay, xilligaasoo kooxda TPLF ay talada dalka haysay. Ku lug lahaanshaha Amxaarada ee duulaankan ayaa sii huriyey colaad dhinaca isirka. Iyadoo kooxda TPLF ay isku ballaarinayso gobolka, madaxda Amxaarada ayaa ka digay in jiritaankoodu uu halis ku jiro, waxaanay dadka deegaanka ugu baaqeen in ay dagaalka ku soo biiraan. Ciidamada Eritrea. Tigreegu waxa uu xuduud la leeyahay Eritrea oo hogaamiyahooda Isaias Afwerki uu aad ugu dhow yahay Abiy Axmed, waana cadowga TPLF oo iyadu Itoobiya xukumaysay markii ay labada wadan xuduudda ku dagaalameen. Muddo bilo ah, Addis Ababa iyo Asmara waxa ay si cad u dafireen joogitaanka ciidamada Eritrea ee Tigree, inkastoo markhaatiyo cadcad oo diidmadooda liddi kuwa ay jireen. Abiy ayaa ugu dambayntii bishii Maarso qiray in ciidamada Eritrea ay dagaalka qayb ka yihiin, wuxuuna sheegay in si dhaqso ah ay ku baxayaan. Dhammaan dhinacyada dagaalamay waxaa lagu eedeeyey gaboodfallo, balse waxaa si gaara loo diiwaangeliyey kaalinta ciidamada Eritrea ay ku lahaayeen kufsi wadareed iyo dil ka dhacay gobolkaasi.